Tihiin iyo ninka la yidhaahdo Abshirow, intaba Hargeysaynu laba saddexdeennuba ku dhalanna, saddexdeennuba intaasu baynu u soo joognay oo hawl iyo in adduunye ah. Ilmaadeerayaal, ijiinka maanta aadi leedahay ee fiidiyowyada lagu daawan jiray, fiidiyowyada lagu daawan jireed maanta i leedahay Kaamtuug baan geynayaa, ama waxaan geynayaa Qooldhuxulaalaan geynayaa, ama Higlanaan geynayaa, ee aad iga iibinayso. Haadhe, 7 sannadood buu joogtay xukuumadda Muuse. Jagac jagac, 7 sannadood ayay xukuumadda Muuse joogtay oo dhagaxii laydiin dhigay ee uu dhigay inaadeenow, ee uu dhigay inaadeenow, barta Qoorcada iyo Salaxlay u dhaxaysaa, dhagaxii wuu madoobaaday. Weli Xaawow, inaadeer, ninka aabbiyo hooyo wanaagsan ma garanayo. Weli Xaawow, Abshir Caliwaalow, ninka aabbiyo hooyo wanaagsan ma garanayo. Ina gumeednimada ha qaadanina, toobadda ha seegina, ha khaatimada seegina. Aniga in adeerkay baa tahay, waxba i yeeli maysid. Adduunyadu markay isbeddeshiyo isbeddel ka socda un baan ku odhan doonaa: war ma kuwii maalintii baydhayba? War ma kuwii banahay oo aan la yaabanahay nin weyn oo ciidagala ah oo xaqiiqada sheegi? Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad tahay Abshir, dadka kale ma garanayn, hablaad lu goynaysaan ma garanayn, laakiin magaca inay wadaagayeen waan arkay. Waxaan kuu sheegayaa, Abshirow, gunnimo kugumaan ogeyn inaadan doqonnimo kugumaan ogeyn. Ma Ibraahim Duuflaa tahay adigu? War ma wada Ibraahim Duuflaa noqoteen? War miyaa laydin khataaray? War maxaa niman ciidagalaabaad tiinoo ciidagala runtaa lagu yaqaanaye? War maxaa runta idiin diidey? War maxaa runta idiin diidey? Haddaa ka bixi weydaan badda ku jirtaan iyo beenta ku jirtaan. Abshirow, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Abshirow? Wallahi inaad magacaa Bokor Muuse ceebaynayn, wallahi inaad magaca Ciidagala ceebaynayn, wallahi inaad magaca Garxajis ceebaynayn, wallahi inaad magaca Isaaq ceebaynayn. Haddii aad tihiin Abshir iyo ninka la yidhaahdo Weli Xaawa, iscaddeeya. Waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay Ibraahim Duuflaha Bokor Muuse. Iscaddeeya, waxaanu nahay jaaqufiinta ayaanu nahay dheh, oo waxaanu doonannay inaannu cunno bulaacadaha. Haddaa dib ooga bixi weydaan beenta aad dadka iyo shacabka iyo ummadda iyo ehelkay oon daawanayo aa u sheegaysaan, dadka waxqabadka u baahan, dadka in horumarka u baahan, dadka aa waddada qalloocan u tilmaamaysaan, dadka aa waddada xun u tilmaamaysaan, Abshirow, nacamtu bilaahi inay hawadu casaan doonto. Inaadeen laba ninoo saaxiiba baynu nahay, saddex ninoo saaxiiba baynu hay. Waan ku garanayaa, Weli Xaawow, ninka aabbiyo hooyo wanaagsan ma garanayo. Ku caayi maayo, in adeerkay baa tahay. Abshirow, ku caayi maayo, in adeerkay baa tahay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Midhkan idiin diidayeen idiin soo qaraacayo. War miyaydaan dhashii shaqareed ahayn? War maxaa beenta idinku wata? War miyaydaan dhashii shaqareed ahayn? War miyaydaan nimankii nasabka ahaa ee Ciidagale Abakor Muuse aydaan ka dhalan? War miyaydaan nimankii wada runta ahaa ka dhalan? War miyaydaan Maydha Caydiid adeer idiin ahayn? War miyaan Caliwaal adeer idiin aabba idiin ahayn? War miyaan Wadaadyara adeer idiin ahayn? War miyaan gobtii Ciidagale aydaan ahayn? War xaggee baa ku socotaan? Xaggee ku socotaan? War xaggee beenta u sheegaysaan? Alla miyaydaan ka baqanayn subxaanahu wa tacaala? Alla miyaydaan ka baqanayn? Haddaad doonaysaan inay oloshaan oo aad doonaysaan inuu Ilaahay dul idinka dhigo, oo aad doonaysaan inuu Ilaahay darxumo idinka dhigo, oo aad doonaysaan Ilaahay inuu idin ololiyo, beenta aa waddaan ku socda. Halka idinkala soo dabaalatana waan eegayaa. Nin Ciidagalaamaano Garxajisow, Abshirow, waan eegayaa halka idinkala soo dabaalato adiga iyo Weli Xaawa. Beenta aa waddaan eenan ku aqoonin Sheekh Xareed, eenan ku aqoonin Baayub, eenan ku aqoonin Muuse Dhimbil, eenan ku aqoonin Maxamed Dhimbil, eenan ku aqoonin Ciidagala Juud, halkay idinkala soo dabaalataa baan eegayaa. Maalintay calaamadu idinku dhacdo, maalintay darxumada iyo shaadhka madoobay idinku dhaco, maalintay lambarku idinku dhaco, yaa aynu total iskugu nimaadno, aynu total iskugu nimaadno, aynu iskugu nimaadno Dhimriyaale, aynu iskugu nimaadno Kaamtuug, aynu iskugu nimaadno Salaxley, aynu iskugu nimaadno Higlada, aynu iskugu nimaadno Abakor, aynu iskugu nimaadno Daroor. Niman Ciida galaa baynu nahay oo ilmaadeena oon meel kale qabanayna. Waynooyo kaalintii.
Hadalku way intaas ku dhan yihiin.
Waa inoo iyo kaalintii. Beenta maanta aa u sheegaysaan dadkiinna, beenta maanta aa u sheegaysaan deegaankiinna, beenta maanta aa u sheegaysaan idooyinkiinna. War Cabdiraxmaan waxaa haysta miyaanad arag? Ninka la yidhaahdo, ninka bahalkii la yidhahdo miya Cabdiraxmaan Dheere, sabnin Ciidagalo Bakar Muuse maaha. War mishaar madowga haysta miyaanad arag? War waa beentu sheegayo, war waa munaafiqadu sheegayo. War ma nin Ciidagalo munaafiqad sheegay baa Ilaahay daayaa baa lagu. Bal haddee war ninkaaga Maxamed Daawud, nin Ciidagalo munaafiqad sheego Ilaahay uu qarxiyo mooyaane nin kale mid arag.
Anigu waxaan leeyihi
Maxaa leedahay nimankaa beenta sheegaya?
Gudoomiyaha guddi Garxajisnin Maxamed Daawud uu ahayo, waanu soo baydhninay. Waxaan nidhi soo baydh.
Aad iyo aad.
Inamada digsi xagata waxaan leeyihi, annagu xogayaha guud ee Waddani baanu taageersanay Khadar.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi Ciidagale, inamadiina Ciidagalo dowladda idigu matelaa martibay ka yihiin miiska wax lagu qaybsado.
Aad iyo aad.
Ma geeyaan mishiina yaryar in la geeyo tuulooyinkayga, wax qabad bay u baahan yihiin.
Qodha iyo xirlaab waryaaraheen, war xaqaa Ilaahay nagu ogaa oo runtaa Ilaahay nagu ogaa. Xalay baad meelihiis soo taagtay Abshirow, fiidyowgii yaraayna ku daawan jiray gooriyaha aha naji naji idaarigaya aha naji naji. Waryaa, ee fiidyowgii dhicayna ku daawan jirnay ayaad ummaddan oo karaamo leh oo kaamtuug joogta oo ina oo jaaqufnimo waxaa ka qabtaan baa intoo ii soo sawirteen tidhahdeen ijiinbay dowladda Kulmiye keenta. War dhagaxii uu dhigay ay dowladda Kulmiye dhigtay baa madoobaaday. War yaa, war dhagaxii, war Muuse halkee laga raacay? Habeenku Cadda Gudaa laga raacay oo xidhay. War Muuse halkee laga raacay? Habeenku inanta Abakar Muuse xidhay baa laga raacay. War Muuse halkee laga raacay? Habeenku inantii Maxamed Ibir xidhay baa laga raacay, naaskuu jaqay. Nin Ilaahay eryanayaabaad hoos joogtaa, dowlad Ilaahay eryanayaabaad hoos joogtaa. War yaanu idin jiirin, Ilaahay baa eryanaya rasaastiisu. Sheekh waa tabtu sheegi jiray, Sheekh lambarayaalu maraya. Adeer, lambaraa lagu socdaa, lambarada lagu socdana waanu garanaynaa. Haddaad iskaga baydi weydaan oo beenta aa u sheegaysaan deegaanada iyo dadka islaamka ah ee Kaamtuug jooga, dadka islaamka ah ee Ciidagale ee Abakar Muuse beenta u sheegaysaan, Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Abakar Muuse been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Ciidagale been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Maxamed Daawud been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Garxajis been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Isaaq been u sheegna? Ilaahow miyaad nagu oged annagoo Islaam been u sheegna? May, waar ka daaya ummadda beenta, waar ka daaya. Oo hoy, waan idiin digayaa oo ilmaadeeraday baatiin oo waan idiin digayaa. Abshir Cali Waalow, war isgaranaynaa nin Ciidagaloo Ba'ayuuba baatay, waynu isgaranaynaa nin Ciidagaloo Ba'ayuuba baatay. Xaggeed ku basaastay? Weligaba maana aragninin nin Ba'ayuuba bisaarada hayse. Xaggeed ku basaastay? Xaggeed ku xayraantay Ba'ayuub? Soo kuwa arsaaqadaba Ilaahay ugu soo dhiiba Abakar Muuse iyo Ciidagalabe. Xaggeed ku basaastay? Meeshaad ku basaastay waa xaggee? Miyaan imanka la hadlaa Khadar Dhiidhaa? Miyaan imanka la hadlaa in war min 200 annagaa idiin soo dirayne? Ummadda beentu ka daaye. Haddaa weli tihiin Xaawa iyo Khadarow, inaadana waan ku salaamaya. Khari Cali Siciidow, Khadarow, waan ku salaamayaa. War Shoqor ha ceebaynina, inamadii reer Joqor iyo reer Jabeeca haydeene ha ceebaynina, caasimadda ha ceebaynina, magaca Garxajisna ha ceebaynina, magaca Isaaqna ha ceebaynina, magaca ummaddana ha ceebaynina. War miyaa jaaqufteen? Waar imankan 10 nin oo Khadar Dhiidha baan la hadlayaa, Nuuxaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Daaniye, waxaan la hadlayaa 10 nin baan la hadlayaa Garxajis. Waxaan leeyahay, warba min 200 u tuura maalin walba. Dee haddaa lacag u doonaysaan oo waxaanoo beeni ay lacag u doonaysaa, idinkuma Ibraahim Duuflaatiin oo waa dhimateen ismalihi. Waar ma Ibraahim Duuflaatiin oo waa dhimateen? Waar idinku ma waxaad tihiin ihin kii yaray madaarka haystay, muxuu ahaa ee carruurta ahaa ee Muuse jindagaaginimada baray, yaa Cumar Sayid, yaa ee odhanaya Kaamtuugow ma imankaa muslinteen? Waar diintaba yaana baray? Abakar Muusaana baray. Waar diintaba markanu niman Garxadsan nahay oo Ciidagala ah, diinta yaana baray? Abakar Muusana baray oo dhimriyaalaa noo keenay. Warba waxaa culimo been ka sheegaysaan eega. Warba waxaa arrimi Maydha Caydiid been ka sheegaysaan eega. Warba waxaa arrimihii Cabdijilaax been ka sheegaysaan eega. Warba waxaa arrimihii Cabdinaane been ka sheegaysaan eega. War raggii aanu naqaanay ee dooda iyo deeqda iyo dirirta lahaa ee Abakar Muuse, jaaqufnimada ma aqoon oo wadaadyada ma aqoon. War Farlow Xaashi ma aqoon. War Abakar Muuse ma aqoon. War qarmuunkan iyo saqajaannimadan Cabdiraxmaan Dheerow, Cabdiraxmaan Dheere iyo ninka la yidhaahdo Tulaayo Tula Tulaayo Tulaay, waa Ilaahay intuu laayay Abakar Muuse, dabeetana noo soo reebay Abshirwaal.
Markaasuu haddana noo soo reebuu nuugu daray Weli Xaawa. Markaasuu haddana nuugu daray Cabdiraxmaan Dheere. Saadna leedahay na dhegayso. Maxaanu ku dhegaysanaa abuurta hooyadaa? Maxaanu ku dhegaysanaa ee aad ka hadlaysaa? Bal maxaanu ku dhegaysanaa? Been baad sheegaysaa. Maxaanu ku dhegaysanaa? Ijiinkiinaaye khadarka bartaa ku jiray Cali Siciid dukaankiisa laydhka uu ku shidan jiray ayaad ummaddan leeday laydh baan u geeyey. War miyaad Alla ka baqanayn? War miyaad Alla ka xishoonayn? War miyaanad Ilaahay ka yaabayn? War miyaanay ummadaadii ahayn? War miyaanay deegaankaagii ahayn? War miyaanay dadkaagii ahayn? War miyaanad Ilaahay ka xishoonayn? War miyaad Alla ka baqda? Ilaahayna subxaana wa tacaala, Ilaahiina ka baqa, cid kale ha ka baqanin. Waan iska daaya jaaqufnimada iyo anyaayufnimada. Waan saban xumaadku wuu dhacaa, saban xumaadku wuu dhacaa, laakiin saban xumaadka ha siisan dadkaaga, saban xumaadka ha siisan inin deegaankaaga, saban xumaadka ha siisan. Dhagaxii baa madoobaaday uu idiin dhigay maalintu kursiga qabsaday xukuumadda Kulmiye. Haye, walaxaawow, walaxaawow, ma raggan islahaa buu yidhi dayrta dhow ha guursadaan? Ma raggan islahaa inaynu maadeerkan ahayn een islahaa dayrta dhow ha guursadaan? Waar ma raggii baa laka qodanayay buu. War ma maantaad Weli Xaawo intood soo ururisay hablahayagii, ood soo ururisay edooyinkayu, ood soo ururisay dadkayagii, ayuu halkaa Cumar Sayidna ka leeyey Ciidagalow ma soo muslinteen oo reer Kaamtuugow ma muslinteen? Waa habeenku Ilaahay yaabii keenay ee aan idhi war in maadirayaa xalayma intaan hurday een anigu hurday ayuu Ciidagala diinta ka baxay. Ilaahay baa yaabii keenay. Waa markuu Cumar Sayid waxaa lahaa waar guuyoobow. Nin baan la hadlay guuyoobaade. Markaasaan ku waar ya ninkaagaa guuyoobow, xalay intaan hurday Ciidagala ma diintu ka baxay? Waan aamini waayey. Kii bahdiiraan la hadlay, waar xalay mintii aan hurday Abakar Muuse diinta bay ka baxeen. Waxa soo toosay uun yarkan Soomaad arag la yidhaahdo in Cumar Sayid.
Cumar Sayid ah.
Oo Kaamtuu kale ma muslinteen?
Inaa lilaahi wa
Ma muslinteen yuu ku leeyey. Muuse Dhimbirkii buu leeyey ma muslinteen?
Oo maxay haysteen?
Ma muslinteen buu Maxamed Dhimbir ku leeyey. Ma muslinteen buu ku leeyey Baayub. Ma muslinteen buu ku leeyey Aadan Abukar. Ma muslinteen buu ku leeyey Xasan Aadan. Nacalaa abaha Allah Ciida gala muxuu jabo. Markay kuwaasi inoo kaceen ee Ibraahim Duufle iyo taladiisii baa qaadateen, Cabdiraxmaan Dheere iyo taladiisii baa qaadateen, jaaqufnimadii baa qaadateen, waan iskaga baydha. Dowladdaa Ilaahay eryanaya ayaa idin jiidhine, waan iskaga baydha. War Ilaahay baa eryanaya Muusiya wixii la shaqay. War Ilaahay bay been u sheegeen. War ummaddii bay been u sheegeen. War bankiisa laxlay bay been u sheegeen. War Cabdiraxmaan Dheere siduu u qalalay miyaad arag? Qodhob, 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 qodhob. War ma nin Garxaysoo munaafaqad galo aan munaafaqadu ifka kaga soo bixin baa jirta. Waar ummadda been umaynaan sheegi jirin. Waar Isaaq been umaynaan sheegi jirin. Waar munaafaqadda maynaan aqoonin. Waar munaafaqadda ha baranina. Waar xaasidnimada ha baranina. Waar waa maxay beentaad ku hadlaysaa? Waar madaa maanta waxu qaban kara dhimriyaal Abshirow? Waar dowladda 7da sannadood joogtay ee waxaan kuri dhagaxay u dhigtay uu madoobaaday yaa ayaa maalin walba hadimo oola tegaysaan, saalkaas soo tumaysaan dumarkaygii carruurtaydii. Ijiin baa naloo keenay, ijiinkii yaraaye dhiicadii reer Guuleed uu fiidiyoyada ku istaari jiray oo muxuu ahaa xalay baa sidaa u daawado sare. Dabeetana nin ila fadhiyaan ku uri inaadan ijiinkani wuxuu eegaya ma taqaanaa? Ijiinkina dhiica uu fiidiyowga nagu istaari jiray ayaa hadda ma garanaysaa? Gooriyaha aha naji naji baan ku daawan jirnayba. Gooriyaha aha naji naji idaarigaya ayaanu ku daawan jirnay. War bal waxa laguu soo dhiibaya eeg. Hankaagu yara, hankaagu yara. Ummaddan baad u tegaysaa qarana daddan oo meel joogo Maxamed Dimbile baad waxaa ula tegaysa. Daddan oo meel joogo maad waxaa ula tegaysaa Ilaahay Ciidagala ka dhigay. Daddan baad ula tegaysaa waxaasoo Muuse Dhimbila. Daddan baad oola tegaysaa baayuuba. Miyaadaan Ilaahay garanay? War karaamadii miyay idinka dhimatay Weli Xaawow? War karaamadii miyay idinka dhigatay Abshirow? War karaamadii miyay idinka dhimatay Sheekh Xareed Cabdiraxmaan Dheerow?